Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, walaalaha inta badan dhaho fartiinta iiga soo jawaab, adiguna soo laba noqo hoos hadaa aadid kuma arki karo. Dad badanaa kaasoo soko maraayo. Marka hadaa rabti inaa fartiinkaaga soo jawaabo, kor imo, kor Allaha kaa dhige, mar kale soo laba noqo. Haye, arrinka kale, gabdhaha dhahaayo si caadiya waa u caadoon waayey, waxaan iska qaadanayaa family planning ama family birth controlka qaadanaa, waxyaabaha ilmaha lagu kala fogeeya, dhiig ku keenaa. Arrinkaas okay maaha. Naftaada aamin, Ilaahay aamin, daryeelkaaga daacad u noqo. Dhiigga markaa qoydo asaa imaanayo. Haye, taasaa idinka leeyahay. Daawooyin culusaa ii socda dadka dhahaayo fertilityna waa rabi lahaa howlaheeda inaan galo. Horta bal wax allaale wixii dawo culus loo qaato kasoo baano. Caafimaadka guud marmaruu rabaa in asiga lagu soo tabco first, kabacdi fertilityga iyadaa iska hagaagaysa biidnillah. Wixii sabooda u baahantaana waa sii kartaa. Marka hore qaybtaas lasoo daalaandhac, Allaha kugu guuleeyo, aamiin. Saasu fahma. Gabdhaha dhahaayo caata saa-idaanahay, xilligan sii dhuubtana dhiigga waa iga joogsaday, ee caatada dhiigga ma joojiyaa? Dabcan haa, caado looma ammaanin cayil fara badan iyo caato fara badan, inkastoo cayil badanna lagu helo caado iyo hormoon saxan, caatana lagu helo, laakiin marmaray nagu dhegtaa. Okay, gabdhaha dhahaayo beerkan subag ku leeyahay, maxaan ka qaban karaa? Hormoonkayga ma iga saameyn karaa? Ilaahay baa naga og. Caafimaadka beerka waa loo ammaanay hadduu saxan yahay fertilityga. Marka la daalaan dhaca beer subag sideedaba ma fiicno. Kadibna Allah idinla garab galo, aamiin. Gabdhaha dhahaya lafa xanuuna igu bilowmay ama arthritis-ka lafaha korka oo dhan ay xanuuno, la daalaan dhac taas faas. Markaa kasoo kabatid kabacdi, yes, hormoonkaaga usoo jeeso. Gabdhaha dhahaya caafimaadka caloosha ciladu ka jirta ama gut unhealthy ahaayo ama pH-ka gutkayga ma fiicna ama calooshayda cudur caloolow ka bilaabma tir Soomaali, la daalaan dhac, calooshaada nadiifi, waa la nadiifiyaa insha Allahu khayr, waa kaasaa. Kabacdi usoo jeeso. Amiin wax kastoo cilada oo tabanaysid, caafimaadka guud lasoo daalaan dhac. Markaad qadka kusoo noqotood okay tahay, fertilitygaaga usoo jeeso. Okay, su-aasha kale waxay tahay qalayl badanaan dareemaa, sasaan ma u tahay caafimaadka fertilityga inay wax ka qaldan yihiin? Dabcan haa, waa la dhahaa, laakiin ogaada dadku isku qoyaan maaha, dadku isku nafaqa maaha. Inaad haysato qoyaan caafimaad leh oo si fiican ah u haysato way fiicnaan lahayd, laakiin dadku isku caadana maaha cadadeeda, isku qoyaanna maaha. Soo dhawaada. Meesha meel waana waa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Gabaray tin ilaa iyo cirib iska warqab. Meeshaa meel waana waa qasab ma jiro. Waxa aad tabanaysid haddaa fahmi weysid, dhakhtarkaada la xiriir. Dabcanna daryeel mar walba lagama maarmo, laakiin dhakhtarka wuxuu kuu sheegaa exactly waxa qaldan. Okay maaha xanuun fara badan oo la dareemo. Dabcan qofku waa iska daali karaa, waa caajisi karaa, nafaqa darre awgeedna jir daal waa la dareemi karaa, laakiin mar walba way fiican tahay in dhakhtarka xaggiisa laga soo ogaado exactly waxa qaldan. Ma ogtihiin ilaa iyo Soomaaliyaba in laysku ogaa karo caafimaadka guud, caafimaadka gaar? Haye, topic-ga aan ka hadlayo waa ugxaanta diyaarka ah. Ilaahay baa wax bixiye. Adoo haysatid ugxaan diyaara, haddana uur qaadista hakad ma kaa gashaa? Haa, fo dadka qaar, sababta oo ah waa laga yaabaa inay ugxaantii diyaar tahay, laakiin wadadii loo maraayo ay xiran tahay, tubooyinka inay xiran yihiin, wasaq la xirnaadeena iyo hilib ku xirnaadaaba, xaaji Macow oo cararayaashiisana ay shaqaynayin waa dhici kartaa, iyo gabadha oo ama xaajiga wixiisa nabad qabaan, gabadha waxeeda dhan nabad qabaan, xilliga ku habboon uur qaadista ama jamaaca, xilliga ugxaameynta, ciddii oon ishaleelin, isku imaadka Allaha nabad yeele, way dhici kartaa. Ta kalena waa qodobka caadiga oo muhiimka oo lama moodaanka ah, waa qadarta Alleh. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan ilaa intay wax durugsan yihiin. Haddii gabadhu ay tabarta guud laada ay ama difaaca jirka uu daciif yahay, de dabcan wax badana isla daciifa. So Waxyaabaha qaar waa waxaa u xil saaran tahay, waa nafaqadaadii, waa biilkaagii, waa self carekaagii. Dhakhtar waxba kama qaban karo cunadaad cuntid because awooddaada dhaqaalay ku xiran tahay. Haddana awood Ilaahay bay u sugnaatay qaabka aa u nooshahoo dhan, qiyaasteeda iyo wadwadkeeda iyo kobcinteeda gabadha iyadaa u xil saaran ama qofkaa u xil saaran. So lama ammaanin adoo madluuna, adigoo dhafartid, adigoo jirkaagu daxalaysan yahay, xibnaha hoos oo dhan, kor ilaa hoos, adoo bilaa nafaqa ah lama ammaanin. Inta caafimaadka guud oo xoogaa iska wacan yahood ordayso, shaqaysanayso, reerkaaga dhaqanaysid, waa laga yaabaa sanado badan oo u muhiima dhoodhoojinta inay lunto. Hadduu aqligaagu soo daadego oo isku roon noqoto adigoo 50kiiba dhanka kale u dhaafay, maxaa laga qaban karaa? Dadka qaar saasaa ku dhacdo, waqtigaa kaga lumo la meeraysiga danahooda. Marka hore ha loo raadiya xal. Arrinka kale waa waxaan dhaqan u lahayn. Waagii hore waxaa loo dhexmari jiray howlqabadka, sida jimicsi dhaqan uma lihin iyo gym iyo biriqaadqaad iyo orod iyo waxaa dhaqan uma lihin, laakiin waxaan u dhexmari jirnay badar lagu xanshiriyo mooyo. Hadda waa aragteen jimicsiga ku jira, sax? Laga yaabay in ilaa saacad ku dhowaad in galeyda la xanshiriyo ama badarka oo jugta laga geliyo. Okay, dharka baafka lagu dhaqo, jimicsigaa ku jiro, daaradoo la xaaqo, dhulkoo la tirtiro, howl badanoo la qabto keligaa, ilmo la kala celceliyo ama maanta oo dhan ama dusha saaro ama dhabta saaro, un howl guryoo la qabto. Marka exercise badanaa ku jiray shaqadii awal gacanta laga qabanaya. Hadda haddii qada loo baahdo, shooladaa yarshad waayo, digsigaa yarsaar, waxuun isku dabarid, markay bislaato saasaaba ku karida. Maanta oo dhan adoon far badan taagin ayaad howshiiba qabatay. Haddana gadget badanaa sameynay, I mean la helay, I mean dharka midaa kuu dhaqaa, weelka midaa kuu dhaqaa, cuntada waxbaa kuu shiidaa, wax walba easy. Marka dadkan lafihii la dhaqaaleynayo, inkastoo la yiri lafihii la dhaqaaleeyaa raago, waxaa laga wadaa dawaq la-aanta, murugo la-aanta, dhafar la-aanta, nafaqada fiican. Lafaha la dhaqaaleynaya taasaa laga wadaa, ee lagama wado farha fiiqin. Farha fiiqin caafimaad daraa ku jirto. Haddaad doonto farha fiiqin, laakiin jimicsi samee, mashiinka orodka soo dhigo, saacad dhan ku orod, mashiino kale nocnooca soo dhigo, exercise kale nocnooca samee, ama gym iska soo qor, hadba tii kuu fudud. Laakiin at least waa loo baahan yahay dhiigga jirkoo dhaqaaqo ama adigoo helo jimicsi. Arrinka kale, cunadii waxay noqotay bilaa nafaqo. Waad ogtiin aan malaynaa, cunto badanoo waxaa jirto toxin ah ama aan fiicnayn dad ku nool. Gabarba gabadha kale ay ka lafaheeda uga xilato de dabcan haa, waxay doonataa wax waxtar leh. So maxaa lagala jeedaa? Wixii noolaa ku nooleeya tir Soomaali. Cunno kastoo nafaqo leh way kuu fiican tahay, qaas ahaan cuntooyinka daryeelka u fiican. So ugxaanta diyaarka ah, xaajimacuna waa inuu diyaar noqdo. Okay, waqtigana waa inaa barataan, hormoonaad leveladana waa inaa barataan, waana in lasii caawiyo. Xataa haddaad ilmo dhasho, ilmihii koowaad hadduu yahay, muraadkaagu hadduu ka badan ilmaha aad rabtay, Allah bixiye, dadaalka sii wadwa. Haa, marka dadaalka sii wada insha Allah. Arrinka kaloo la iska rabo waxay tahay isku fiirso, oogadaada u fiirso, quruxdaada u fiirso, tabartaada u fiirso, aqligaaga u fiirso, kalsoonidaada u fiirso, dan ducadaada u fiirso, dadaaladaada oo dhan u fiirso. Biidnillah waxba waxa kale kasii fiican yihiin, Allah barakeeye baa meel kaa soo saara. Wax yaroo biidha biidha meel dheer kuma geyso. Nadiifinta jirka waxyaabaha toxinka ah, qaxwaha, kaafiinka, cunada qaldan, hadday tahay xataa in la isticmaalay bacrimis Clomid oo kale, in ugxaan beri lagu raadiyey, in laysku baabi'iyey waxyaabahaas oo kale, Ilaahayna ma baabi'iye, caadadoo maqan in lagu keenay, dawooyinka ilmaha looga hortago oo alreadyba dhaawacaya hormoonkaaga caadiga, xalna loo maleeyey. Ilaa dhakhtarkii dhammaad u tagta hadduu kuu qoro waxba ma dhihi kartid, sax? Afkaa juuqda gabaa ka dhaceysa, waa la iska aamusaa. Hadda dhakhtarkii wuxuu igula taliyey meelaan ka mara ma lahayna, waa iska qaatay. Ilmaan qalliin ku dhalay, uur kale inaan qaadaan xoogaa ka baqay, anaa weli nugulo dhaawacaygu uu cusub yahay, waa iska qaatay. Marka mararka qaarkood tala iskuguma kaa toosaa la dhahay, gabdhuhu dama sii waayo aragsano, xataa qaarkood ma weyno, weynaantu wax badan ay soo kordhisaa. Ilaaha weyno waaxid. Soomaali waxay tiri weynaadaa wanaagsanaado. Soo markaad soo weynaato oo tiro 30 iyo aad tahay ka badan, haddii ilmo xataa qaliin lagu dhalo oo la yiraahdo bal ilmaha hala kala fogeeyo, xaajiga bacdaa dhuuqsa inaad tirahdid waa iimaankaada kiyaabaha ku dhuuqso, anigu hormoonkayga inaan iska qariba ma rabo, waad ogtahay ilmo kale Ilaahay inuu na siiyo waa rabi lahayn.
Marka sabar intaa xoogaa ka adadkaanayo, baxdaada iska dhuuqso. Ma rabi hadduu ku dhaho, waxaa soo baxay birth controlka ragga, isku beer dhow dheh, adigaa howlahaaga dhaawacaya. Ma rabiyo. Nin kasta shanta qaaradood, meel kastoo adduunka joogo, nin Soomaali hadduunan ahayn mid ubadka diidan oo inuu ilmo badanba dhala diidan, ma ogi kaas. Qaaraa xiniyaha iska soo xiro oo caadi koran iska dhigo. So laakiin mid lafihiisa rajo kale kaa yeeli ma wuxuu ku leeyahay maanaada dilaysaa. Haddaba waaye maanaada dilaysaa. In la isfahmo way fiican tahay. Gabdhuhu markuu xaajigeedii qayliyo, gabdhaha qaarkood way baqanayaan, Ilaahay ka sakow, ninkaaga cise iyo sharaf iyo karaama aad u haysid iyo qayladiisoodba ku qaracantay siduu isku waalaayo, aa waad necabta ama ma rabo. Kabacdi waxay noqonaya haye inaad tirahdo, adigu isqaribtid ood ama coilka gashatid ama implantka gashatid ama cirbada isku dhufatid ama kaniiniga isla dhacdid ama waxun aad ku hagaajisid arrinkii. Ilaahay baa waxeliyeen. Kabacdina saasoo raalli ku noqdo. Marka caqli maaha, waa in laysku sabro. Hormoonka dumarka hadduu qaldamo, easy laguma soo celiyo ama kuma soo noqon karo. Gabdhaha qaar meel fogow ku dhacay, nafaqa darro iyo da' socotay iyo waxba iskugu darsoomay. Marka insha Allahu khayr, weligaa rajo beelin, laakiin arrimahan ka fogow waaye insha Allah. Okay, maxaa kale? Dhakhtarka markuu dayriyo uu yiraahdo waxba lagama qaban karaa arrinka, maxaa la sameeyaa? Lama quusto dabcan. Waxaa la sameeyaa, lama quusto, dadaalaa la sameeyaa, Ilaahayna taladaa la saarta. Laakiin dad Ilaahayba aaminsanayn ood dhakhtar aaminsan tahay, ood aaminsan tahay dhakhtarkee ii dayriyey arrinkaygu tala fara ka baxda waay, den adiga iyo nasiibkaaga. Taas waxay leedahay cara Allo. Ilaahay aamin. 100 dhakhtar hadday dayriso, Ilaahay aamin. Adigana isdhiirageli, iskalsooni geli, isnafaqee. Weli adduun maadan arag. I mean, qof cunto Soomaali dhex fadhiyo loo dayriyey oo halka iska baraaqsaday, maadaa adduun dhex marayba? Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar ee dadku sameynayaan inaadan adigu weli sameynin. I mean, dadka waxaa lagu yidhahdaa waxba kama qaban karna, dareenkaaga yaraaday, qoyaankaadan go'ay, dhiiggaagan go'ay, ugxaantaadan daciiftay, hormoonkaagan aada u saaldiyey, qaarna kacay qaarna dhacay. Sorry, da-dina ma kuu hiilinayso, waxba lagama qaban karo, iyadoo weliba lagu qiyaasayo inaad simple tahay. Qof walba taagtiisuu taagsadaa, sooma? Dadka qaar waxaa lagu qiyaasaya inay xataa yihiin low income, dhaqaale inaynan haynin, tala inaynan isla hayn, tala waa tii Ilaahay, jirkooda wax daryeelaba ku jirin, howlihii cuslaadeen, just ay wataan uun balaan inay ilmo rabeen, inay hormoon rabeen. Hormoonkina ka shaqeynuu rabaa, nafaqeynuu rabaa, daryeelow rabaa, iyo weliba Ilaahay idinkiisa, Allah sahle, Allah saqire, qoyskii ilmo rabo, xaajigii iyo xaajiyadii oo wada nafaqaysan. Marka maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay dabcan. Dadaal, wax kale idima dheheen. Dadaala, dulqaata, Ilaahay talada saarta, ducaysta, daba socda daniini. Intii wax qaldan laga carari karana ka carara, kolay dhafar ku tahayna insha Allah. Marka hala dadaalo, hana la dulqaato, hana la duceysto biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Tala waa tii Ilaahay. Gabdhaha aan u jawaaba yaa waaye? Gabdho badanaa dhahaan ani iima jawaabin. Qadad badana horta ka jawaabaa. Labadan qado hortiina taala idiin badan, laakiin qadad badana idinkaga jawaabaa. Qofba qofka kalow ka dambeeyo oo akhbaartiisa dhigto aanu soo jawaabaa, ama dadka dabiibka danaynayo. Marka dadkii oo dhan looma wada jawaabi karo, laakiin haddaad adiguba soo noqoto insha Allah waa kaa. Dadka assalaamu calaykum lee soo qoray, anigu waxaad rabtay ma aqaano. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waa ku dhahay. Malaa'igada garbahayga saaran unbaa qoraayo, Ilaahay baa xisaabinayo, waa iska sii baxay. Waayo dadka qaar maba ahaa laga yaabaa qof dumara. Qof dumara haddaad tahay, anaa qof dumar ahaa kuu reebay fartiinta, waxaan ku dhahaye halkaan ku reebo danahaaga, wixii xaaladaadu tahay, Ilaahay baa wax lee. Assalaamu calaykum basaa soo qortay, anigu micnahaaga ma aqaani. Mararka qaar ninaa heblaayo ku qoranayo, maadaama uu qoraal ku hadlaayo codkiisa ma dareemi kari. So waa nin waxa meesha dhex fadhiyaa. Marka anigu gabadhii fartiin coda ii reebto oo islaanto, iskay barto da-deedii, danteeda iyo intay saaxiib ila aheyd iyo arrimaha ka qaldan iyo arrimaha u saxan iyo hamigeeda iyo gabdhahaasaan anigu la hadlaa uun, anna u sheekeeyaa uun dhegeystaa arrinkooda, kana falceliyaa dhaqso. Iyo dadka kor yimaado, ummadda oo dhan anigu ma jawaabi karo. Waxaa laga yaabaa hal video inay 80 qofood kasoo raadisa nambarada hortiina yaallo. 80 qofood oo fartiin reebtayna ayaan la hadla, ayaan daayaa. Marka kor mar walba imow, maalin walba waa fiiriyaa qadadka saan kuu helo oon kor Kaaga soo jawaabo. Haddaad tahay qof su-aal lee rabay, qadka su-aalahan kuu gudbina. Qadka su-aalaha waa ka ilaaliyaa YouTube-ka, waayo hal maroo buuxsamaa, hadhowna dadki waa eedeynaan, "Iisoo jawaab, iisoo jawaab." Waad aragta meel dad soo buuxsameen, mararka qaar hal weekend waxaa laga yaabaa 900 oo qofood inay soo gasho. Yaan kala gaaraa? Ma kala gaara dadki. Soo dantaada hadday daruuri tahay, su-aalahaada hadday tahay wax aad dhihi leed maamada ama igu dhaantaa, dabcan haa, soo laba noqo korkeen. Haddaan ku haleelo waa kuu soo jawaaba. Habaryare, codkaaga ducaha ka muuqnaato. Qof Ilaahay talada u saarantahay ahow, qof salaan wacan ahow, qof iskaybar ahow. Da-da aa jirtad ii sheeg, waxa qaldan ii sheeg. Anigu kuma aqaano. Qadka inoo dhexeeya waa private, ani adiga Ilaahay noo dhexeeya, maaha group iyo meel public ood wax dhiganaysa maaha. Kadib haddaan kuusoo jawaabo, habaryare, qof qumanoo de istaahilo jawaabtana noqo oo dheh, "Habari, waa mahadsan tahay, su-aashaada, su-aasheeda waa iiga jawaabtay, insha Allah waa dadaalaa." Ilaa meel say u taallaa loola yaalla. Anigu waxaan ka shaqeeya waa dhiiragelin. Waa ku farxaa gabdhaha ayagana issii dhiiragelinaa, Ilaahayna talada u saaran tahay, naftoodana aan waxba ka daba dhiganin. Anigu waa ku farxaa. Allaha kuu siyaadiyo. Waxaana kula jeclaan lahaa Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqira. Waxaa layidhi kaa bartaa kaa badiyo. Aniga inta yarood iga qaadatay iyo intaad haysatay, intuu Ilaahay kuu qadaray, inta adduunkaa ka hesho, inaa isku dhufsato oo aadan liicin. Haddaad liicdo waa la baaba'aa. Taladiid haddaad tahay, dantaada moogaad haddaad tahay, maxaa la yidhi? Dantiis moog maraduu korteedoo dhammaadaa. Marka ha dhammaanin, insha Allah. Facaada la jaanqaad, horumarkaagana u maaragtay u jaanqaad, insha Allah. Midda kale, waxyaabaha cusub oo la barto, hadda intaan la shaqeeyo oo kale, markaad wax cusub barato, u xilo doon, baro, iska dhaadhici, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wax hormoonkaagu quseeyna heshay, wax adiga kuu quseeya, caadadaadii, dhaladhaladaadii, hamadaadii, ugxaantaada markaa hesho, say alxamdulilah. Waayo Ilaahay haddaadan ugu shukrin, ugu xamdinin, I don't know, kolley qof wax ka qaldan yihiinaa layahay sooma. Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Midda kale, ma dhacdaa qofka inuu baraarugo? Yes, waa ilownaa inta badan, laakiin dadku markay soo maqlaan jawaabaha dhakhtarka ee aanan wanaagsanayn, warsan iyo weersanay tiri Soomaalida, dadaa baraarugo, dadaa naxo, dadaa niyad jabo, dadaa iska dhaadhiciyo, waa ii dhammaatay. Qofkii oon weli dadaalin baaba iska dhaadhiciyeyba ama iska soo jaray, waa ii dhammaatay. Dadka qaar xanuunay dareemaan, naasa darar, dhabar xanuun, xagga hoose dhan, farjiga dhan xanuuna, ama cilado badan. Dadaa xataa iska dhaadhiciyay makaanka inuu soo dumay ama soo liicay. Ma dhacdaa? Haa. Maxaa la yidhaha, uterus prolapse wuu soo dumaa, kaadihayntu inay dabacday, jirku inuu maaragtay tabardarri ku dhacday, inay kala garan waayeen waxa qaldan iyo waxa saxan. Gabdhaha qaar ee wareersan marmar way dhacdaa. Anigaanay bay igu dhacday laba mar. Waa la xanuunsan yahay, xaasaa la yahay, hormone imbalance loo maleeya, ilmaaba na weheliyo. Meeqaan arkaa? Sanad walba dhowr qofoodaan arkaa. Anigay laba mar igu dhacday, anoo u malaya inaan xanuunsana, waxna iga qaldan yihiin, naasihiisaa ii dararayaan, dhabarkii xanuunaa, mindhicirka lay wareejina, caadadii iga maqan tahay, caada qalqal aan beri soo maraanba iska dhaadhiciyay inay hayso. Ilmo 3 bilood dhaafaaba Ilaahay amarkiisa igu jiro, mar kale 2 bilood dhaafaa igu jiro. Ismaba dheheen waa uur, caada qalqal iyo problemkeedii aan umaleynaa, niyad jab. Mar waxaan xasuustaa anoo soo adeegtay oo intaahoo qarasha galay oo intaahoo dawaa gatay, already pregnant baaba ahay. Maxaa sameynaa? Waan daadiyey. Qaarkoodna meelahaasay u yaaleenay iska baaba'een. Already walacaan ba ahay, 2 biloodaan dhaafay. Marka mararka qaar ha u malayninina wax qaldan waxa aad dareemaysiin. Marka taas waa loo yidhaha hubsiina halaa la siistaa. Haddaad dadawaqdo ama mama tagto ama lalabooto ama waxaadan isku arki jirin aad isku aragto, ha iska dhaadhicinin hormoonkaygii baa hallaabay, laga yaabay inay uur tahay. Khaas ahaan hadday wax walba kuu saxsanaayen. Waayo Xaaji Macow millions and millions and millions oo cararyaalo haystaa, iyadoo loo soo deyriyo layiri waxaaga waa daciif ama tuurmadooda ma badno ama cadadooda ma badna la yiri, haddaanan caafimaad darro lagu dheganayn, hal cararo oo Ilaahay xayi ka yeelo ukunta dalqa Ilaahaaba uur dhankaa xigto, Ilaahayna kuu gunto. Soo weligiin ha quusanina, insha Allahu khayr. Ugxaanta saxan anytime ay gabadhaas uur qaadi kartaa. Waayo Xaaji Macow annagoo hal ukunaan la qarqaraynaa, asaguna intaasoo milyan oo soo daayay. Nin 15 milyan, 20 milyan haysto baa la yidhi gabadhaada uur ma qaadi karto, ilaa up to 200, 300 milyanaa laga rabay. 250 to 300 oo milyan oo cararayaal meel laga rabay. 20 milyan dhakhtarka afkoo dhuudhuuba, laakiin 20 milyan inta kuma taalla, ogo.
Dhowr milyan oo dhaqaaqo oo ukunta u dhowaado, hal xabo fariida oo dhexda ka galo baaba cidda dhan uur qaadista ka xigta iyo Ilaah uu aqbalo oo gunto. Marka ducaysta Ilaahay inuu idin barakeeyo siduu xaalku yahayba. Niyaddana markay kuu degantood Ilaahay talada kuu saaranta, mar walba maqsuudaa tahay. Dadkan haye kacay oo stress dareema oo fudayd dareema oo xanaaq dareema, adduun orod lagu gaari waa, adduun orod lagu gaari waaye. Marka saasuu ogaada insha Allah. Intiina qaybta hoosoo dabiibka rabto, fartiin fiican reeba oo waayihiina aad ka hadlaysaan, iyo hadduu dhakhtar idin bursaday iyo goorkii lagu bursaday iyo qaabkii lagu bursadayba insha Allah. Dabcan gabar dadaalaysa marnaba dashaas uma fiicno. Isku roon inay noqotaa u roon, Ilaahayna talada saarato. Tala waatii Ilaahay. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. So ugxaanta diyaarka mar walba waxa lagu ogaa karo waa test. Haddaad xataa haysato caado saxan, dhaladhalo wacan, jir tabar leh, howl israacsan, inaad isbaartaa mar walba waa muhiim, saa u ogaato wax walba waa dhag xilliga hadda taagan, dabadeedna aadan isdhiganin. Ilaa waxbaa mar walba sii durgaa kolay da' ku tahayna, da-du naftirkeedaa wax qaribto. Ilaahay hanoo kaalmeeya. Marka soo dhawaado, welcome. Saasuu ogaada. Hadday jiraan wax burooyina ama wax kaloo ciladaa, yes, burada loo yaqaano fibroid waa lagu dhalaa, kansar maaha. Hadday laakiin naqan tahay, wax yaroo fiix tahay, meel halisana ayna ku oolin, waa lagu dhalaa. Laakiin hadday weyn tahay ama badan tahay ama hormone imbalance keento ama caadadaba kugu dhicin ama hadday kugu dhacdo dhiig fara badan ee keenayso, waa cilada, iskala tacaal. Qaliin iyo dabiib caadiya yaa u roon, Ilaahay baa naga og. Laakiin ayaa qaliin meesha uu ka dhacaa waa shul iyo shal. Naftaada hadday baktiyo nasiib tahay, iskaga nasiibso. Ilaah hadduu khayr kuugu daro, alxamdulilah. Hadday ka daroo dibi dhaldhacdanahe, nasiibkaagii ahaaday. Sorry, ani kolley qaliin ma saboodo. Dabiiciga caadigaana timaa la siiyaa, waana loo hagar baxaa. Naftaada haddaadan u hagar bixin, I don't know cidaad u hagar bixi doonto. Ilaahay ka siko, naftaada cid kaaga dhow male, waaba naftaadii macaaneed, orodayna kugu aamintaa. Isku hagar baxa. Okay, qaliin haddaa marta xataa inaa isdhigatid maa, haddii kale burooyinka waa soo noqotaa, ka daroo dibi dhalay noqotaa. Dhakhtarkaa rabti weydii. Haddaadan isbeddel sameynin, iyadoon la taataabana la qaatoon la qalin, waayo haddii la qalo oodan adiguna waxba iska bedelin, tii ii ka daranaa imaan karto. Dadaa laba mar saddex mar laga qalay, dadaa mar walba laga soo qalaa, waa wax soo noqnoqdo. Waa baabasiir oo kale. Baabasiir haddaad iska qasho oodan isbeddel sameynin, haddana sidii ii ka daranay noqon karaa. Marka waxyaabaha soo noqnoqdo waa hormone imbalance. Haddaad ka saxanto ood isla dadaasho, isla tacaasho, ood Ilaahay talada saarato oo dadaasho, oo xataa ilmo lagu dhalay qaarkood reer dabiibaan arkay, hadday u noqdaan wixii shalay baday inuu hormoonka ka saaldeeyo, haddana waa saaldeynaa. Marka mar walba wixii fiican waa lagu dhagaa insha Allahu khayr. Saas oo ogaada. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka markuu idiin soo galo, intiina Team Blue Diamond doonta insha Allah. Xaaji Macowna wixii u roonsiiya Ilaahay idankiisa oon idiin soo geliyo, waayo waa wax ka caawinaa caafimaadka guud, caafimaadka gaar, isku diyaarinta taranka. Allah bixiye. Fadlan ogaada, indhaha waxaa ka fiiridaa ma aadan cunin, maadan cabin, naftaada ma gelin, indhaha lee ka fiirida. Marka indhaha leeyaa laga fiirin, ha la doono, ha la isxilqaamo. Inaa isku xilato oo isku roon noqoto oo wixii fiican aan naftaada la jeclaatana waa waxaad u xil saaran tahay. Anigu kaama dhigi karo baariyad iyo farxaanad iyo isku rooni kaama dhigi karo. Ilaahaa kuu qadaro, adigaa naftaada ku qaban qaabiya. Anigu waa ku baraa, waa iska baxaa. Haddaad doonato dabiibku waa bandar, doono. Haddaad doonato Ilaahay caafimaada kuugu daro, qaas ahaan wixii u ammaanan inay kaa caawiyaan dheelitirka caafimaadka, qaas ahaan taranka. Ilaahay baa bixiye. Niyadsan oo ducaysanaysana la imow. Qof walba qofka kale intuu ka farxaan yahay, ka baari yahay, ka duco badan yahay, iskaga rooroon yahay, ka nafaqo badan yahay, ama waxaa la yidhi wax noolaa ku noolee jirkiisa tabarka leeyahay ayuu xayi yahay. Okay, gabdhaha dhahaya caadana ma haayo, ugxaanteedana daciifaa lagu sheegay, dhakhtar Indiya laygula taliyay ama Turkiga laygula taliyay, maxaan sameeyaa? Hadda adigoo maanta og fuleexantiisa ma moogaa layiri inay wax kaa qaldan yihiin. Qarash kale haddaa isgeliso uun bacrimis lagugu fiiriyo, hadday wixii noqoto jugjug halkaaga joog, gurigaaga aad waa qarashna waa baxay. Waan dhoofay, dhakhtar waan aaday, Indiyaan aaday, haddaa kala jeedo, dabcan taas waay muraadkaaga, inaad dhooftay ood Indiya tagtay ama Turkiga tagtay ama meel kale tagtay. Intaasaad qalbiga ku riixanaysaa, waan tegey.
Laakiin ogow, waxaa la shirtagtaa la yska rabaa. Ilaahay naguma fashiliye. Meesha marka lagu baaro, haddee bacrimisaa wax lagu raadiyey, ogow, caado saxan iyo ugxaan saxan haddaa wadatay, hormoon saxan, wadada loo maro hadday xiran tahay, sida tubooyinka makaanka ama fallopian tubeka xiran yihiin, waa dhihi kartaa amarka Ilaahay iima qabsoomin, laakiin anigii xaajiga waa isla tacaalna, dad nafaqaysanaan ahayn, hormoon wacanaan wadanin. Asigu intaasoo milyan oo cararyaal oo watay laguma dhegin shahwaadkiisa iyo hormoonkiisa iyo caafimaadkiisa. Aniguna waa nabad qabay, ugxaanteyda meeshii laga rabay ahayd, hormoonkeyga meeshii laga rabay ahayd. Waa tagnay because of aanay tubooyinka iga xiran yihiin ama xaaji macooba cadadaa yar caafimaaday lahaayeen, laakiin cadada cararayaashaa yaraa sina loogu soo qaqabto oo loogu dhex daro ugxaanta. Ilaa waxaan waa horumar la gaaray, sax? Wixiina waad ogoshahay, dhaqaalana waa u haysataa, micnihiina waa fahansantahay, qalbiga waa kuu diirsan yahay, Ilaahay talada waa kuu saarantahay. Okay, waa hadday kuu hagaagtana alxamdulilah. Weliba waxaan arkay reer dabiib badan, maasha Allah, oon la shaqeeyey oo qaybta koowaadba ee u shaqaysay, sababta oo ah waxbay la tageen meeshii. Haddaad meeshii eber la tagto, inaad herde eberaa la tegay. Maanta haddaad jiko eberon wax adeego dhex oolin, baaquli ebera la tagto, cunto ma soo guro kartaa? Ama saxan eber ama madiibad aad ebera qaadato, digsigii ebera le u tegay, eberkaa kusoo noqonay. Laakiin qada la kariyay haddaad weelkii qaadatay, qaadadii waa soo ridanaya soomaa, qadadaadii haddana waa cunaya soomaa. Ilaahay caafimaadka kuugu daree. Marka xisaabtan maanta gacantaada shilin haddii ku jirin, meel nusa saac loo soconayana aad rabto inaad u safarto, lugtaa jafe, waa lugeyne. Laakiin haddaad haysato gaarigaaga, waa ku dhaqaaqe. Haddaa heli karin, taksiyaa dalbanee. Haddii kale baska xaafadaa raace. Hadba wixii ku dhaweynaya qaadanaya sooma gaadiida, hadday daruuri tahay, especially habeen hadday tahay ama aad culays sido. Laakiin haddii kale tunkaa saarane, dariiqaa mare. Wixii waa ku qasbantahay inaad boorsadaada jiidatid ama adeegaaga aad hadba sidaad u qaadi karto u qaado, sooma kolaa usoo noqotana, because wax aa gaadiid ku raacda dhan ma haysid. Daryeelkana waa same, qof walba taagtiisuu dhaqaaqa. Dadka qaar hadalka lagu leeyahay xataa ma fahmi karaan, because maskaxdii bay ka xireen inay wax fahmaan, way iska barooranayaan leh caadadii iga maqanee. Caadada waxay la maqan tahay nafaqa darro iyo kurbada, walwalka, walbahaarka, dhafarka, calool istaaga, nafaqa darrada, hormone imbalancega. Haddii lagu dabiibo ood isnafaqayso, ood Ilaahay barido, ood jimicsato, ood happy noqoto, ood iska dhaadhicido, ood u tafaxiidato, caadadiidoo socota imaanaya. Laakiin haddaad tirahdo indhahan ka fiirina, waase calaacala ayaan u sheegaa, 1000 qofoodaad ka dhaadhici kartaa, caado ma hayi. Caadada daryeelay rabtaa. Maanta haddaa cunug dhashoodan cuno dhan siin, naas ku duwin, maxaa ku dhacaa cunugaasay kula tahay? Cunug yaroo la dhalay haddaan la habin, maxaa ku dhacay kula tahay? Cunuga waa kaa hamaansana, waa naf nool, waa in la dhaqdhaqo, waa in la huuhuuriyo, waa in hoosta la geliyo, waa in la ammaano, waa in mac la siiyo, waa in caano la siiyo, waa in la rogrogo, soo ma? Hadda jirkaagiyaa u baahan rogrogow iyo macmac iyo iska dhaadhicin iyo isku duceyn iyo farxad farxad iyo happy happy. Taas waa u dhahaa gabdhaha ayagoo madluunka ila soo xiriira, saan isku dhahan. YouTube aa layga maqlaa anigoo baqbaqleynaa, saa sameeya, saa sameeya, waa layla soo xiriiraa. Kadibna madluunaa layla soo doonana, aniga waa ii dhamaatay, 10 dhaqtar ay soo bursaday. Idinkuma laqwiyo, laakiin stop, no more calaacal. Alxamdulilah, habari dhaqtarra waan u tegay, xaydhihina dhakhtaraan u tegay, dheh dhakhtaraan u tegay, ilaa waa run oo dhowr dhakhtaraa u tagtay. Habareeray kulli jawaabtoodii ma fiicnayn, kolleyba waxbay sheegeen aanan ku qancin, hormoonkay ku dhageen, gangan ugxaantay ku dhageen. Habaree waa isku soo jeestay, insha Allah inaan dadaalaan rabaa. Taasaa la qaatay. Qof quman la shaqaynteeda easy waa, laakiin ka wara qof yuusaayo ood u malaysaba dhakhtar in la dhigay inuu u baahan yahay. Meeshaa meel dhiirigelin waa, dhiirigelinna yuuskuma haboono. Dadka qaar waa dhegaysta, waa iskaga aamusaa, sababta oo ah waxayba ila tahay inaan waxba laga dhaadhici karin. Horeyna uma socdaan, gadaalna uma socdaan. Amarka Ilaahay saasaa qadarta noqotay. Laakiin ogow, haddaad isisiboodo oo ducaysato oo isjajafto ood happy iska dhigto, qofku nacaaya male. Dadka qaar iska daa, dadka kale ayagaa qaatir bilaa ka taagan naftooda. Waa iska qadar Ilaahay, dadku uma wada dhalan farxaanka, laakiin xilliga hormoon la dhuudhuujina farxaan lagama maarmo, farxaan lagama maarmo. 2026 hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sanadka soo socda waxaan rabaa from January gabadhan farxad iyo baashaal iyo qosol iyo happy happy ila soo gelin inaan yi u dhihin. No more distress, because anuu isoo galay. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin ani waaba inkaaranahaan u malaynaa. Ma inkaarnid. Maxaa inkaarka doonaya? Adoo duco ujeeda, maxaa inkaarka doonaya?
Ani waa gaboobaan u malaynaa. Xilliga lagu dhalmo dhiga la ilaasho. Waxaan u malaynaa hadda wiigan dhexdiisa dhowr video ba idiin sameeyey. 55 boodboodaysa videoga dhexdiisa haddaa fiiridaan. Gabdho badanaa luuqa soo galay. 55-ta waa boodboode. Haa, waxaan ku yidhi annaga dhanaan saaldeynayno 55 markii la gaaro wixii ka dambeeyo. Waagii hore 65 ay ahaan jirtay. Cunno organic-gaa la cuni jiray, fiidaa la seexanayay, dad duco badanay ahaayeen, sadaqa la bixay ahaayeen, maantoo dhan Ilaahay baryay ahayn, gabdhaha hawsha guriga gacanta ku qabtay ahayn. Dadkan wada dangigo mobile yar loo dhiibay ma wada ahayn dadkii hore. Marka 2026 ku xisaabtama hadduu Ilaahayna gaarsii sanadkan. Qofkii yuyuuso hoos hoosaa idin leeyahay, saan isku dhaan habar yar. Sanadka dambe laakiin Ilaahay hadduu nabadna ku gaarsiiyo dabiibka, gabar damboo yuusta haddaan kuu soo jawaabo ama aan yuuskaaga iyo howlihiisa galo, abbaanaha kaa galdaran, waayo anigu Soomaali ma riixi karo. Xabad xabadka qoslaa leen riixa. Aye, qof muufo wataa maraq loogu daraa layiri. Qof qoslaaya dhiirigelin ugu dari karaa ani. Allaheya ka Allah, reer yuus iyo reer calaacal iyo reer dagaalan iyo reer degdeg iyo reer waxdadaliid kuma jiro. Gabadha qoslayso Allaha nagu nabad simo, waa sha'ni dhimane, nabad Allaha nagu gaarsiiye. Laakiin Ilaahu maan aniga ku dhalo oo caloosheyda aad kasoo dhexbaxdid. Allaheya ka Allah, wax yuusaa dambe uma baahni. Ayaamahan dhanna waa soo yacyaceynaya dad, laakiin hadda waa official. Official sameehan mise official waa caddeyn caadi ah oo dhaga YouTube aan ka sheegaa. Gabarba gabadha kale ka madluunsan tahay. Habaryar, Allaha kuu kaalmay xilligaa farxada isku kaaya keen. Intaad yuusaysidood calaacalaysidoo adiga dhan tacbaan minallaahi tahayna, habaryar, iga raalli ahow. YouTube-kaas iga dhagaysa adoon iga xumaana, iska sii bax. Cidla ceebtaada ma sheegta, meelaha ku yuusaysid anigu kuma maqlin, iliya dhag. Laakiin haddaa ila soo xiriirtid adoo Ilaahay u xamdinaa oo Ilaahay u shukrinaa oo khayrka Ilaahay kuugu deeqa arki karo oo Ilaahay u qirsan, Ilaahayna ku khayray, siyaadadana siyaado barakaysan Ilaahu isii aniga intii islaama adoo dhahay, habaryar, ila soo xiriir. Anigu waxaan rabaa saaxiibadeyda cusub ama aan la shaqayn doono ama aan u jawaabi doono inay noqdaan gabdho wada happy ah. Reer stressna anigu he waxba kama qaban karo, waa idin dhiirageliyaa si minallaahi ii dhagaysa, haddii kalena iska dhaaf. Awalaana dhiiragelin ciduba rabine. Qubii qacmeheed wixii la sheegi jiray iyo boodbood iyo garbaashay Soomaalidu jeceshaa. Orod waxaas aada dad rabta, Ilaahay kaa soo hadeeyey. Laakiin aniga farxaanad, haddaa farxaanad tahay, ila share garee ama ila wadaag farxaannimadaada. Anna Allaha ii qadaray inaan farxaannimo kuugu adeego, khalaas. Midda kale, markaan adeega idi siiyo, anigoo ma xil saarnay inaad doontid inaan indhaha ka fiirisid. Qofkaan waxba isku ogolayn aniga waxba kuma sii karo. Ilaaha wax qadaro, wax isku ogolaado, wax doonta, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Maxaa kuu soo haray? Dadka qaarkood anigu waqti dheeraaba idin aqaanaa. Gabadhii 30 jir iigu imaata maanta waa 40 jir. Gabadhii 40 iyo hodhodho berigaas iigu imaata, 40 plus, already 50-kii ay laaclaacday. Dadka qaarkood waa weyn, waa meeshaan emailkaa sheegaa. Haye, qaarkood waxaan isnaqaanaa ilaa iyo ila garo qoladan hadda magacooda sheegi karin. Marka waa ku kaasaaha insha Allah. Ilaa magaaladii WhatsApp iyo wadankii Telegram isla joogi jirnay, meelo kaloo ka hooseysa isla joogi jirnay. Marka waa idinkaasa, Allah idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Ugxaanta diyaarka ah weliga Allaha isdhihin ma shaqaynayso. Qaarkeen annagoo rakiban oo ilmana weheliyaanan waagu nagu baryay, xanuun nahaayo oo si minalaayo noo haayo. Waxaan u malaynayna xanuun ilaanba waa walac. Walacyadu waa kala wejiyo badan yihiin. Dadaan mataginaa jiro, laakiin lafa jajabo, caajiso, madax xanuuno, jirdawaqo, si u saaqan, xataa calool istaaguu leeyahay, hurdalaanow leeyahay. Mararka qaar naaso kuma dararayaan, laakiin jilbaha ku xanuunaa, neerfaha bowdooyinka kaa raaca, wac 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 wac, maa maxa waxaanaa leedahay. Meelo kalaa laga haya. Dadka qaar dhabarkaa lagu dhuftaa, meel kaleba xanuuni maysa, alla dhabarka, alla dhabarka, alla ii riixa, already ilmaha weheliyo. Dadka qaar baahi cirkay kasoo dhacay, dam dam digsiga waxa ku jira dhanba inaa cuntaa rabtaa, afka kama qaadi kartaa. Hadda haddaa dhamaysa iigu soo miisaa leedahay, isma ogida uuraa leedahay. Dadka qaar oohin walalalalala, 100 problema beri dhacaa la iska soo xasuusanaa. TV-ga waxaa la arkaa, laga arkay aaladana lala ooynaa, waa walac. Dadka qaar qosol, dhiq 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 dhiq, happy happy, udgoonaa lagu waalanaa, gurigaa la qurxinaa, korkaa la qurxinaa, waa walac. Walacyada waa wejiyo badan yihiin. Mar kalean ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. Haddaad xaastaa, wadaadkuna kuu joogo, ilma doonna aa ahayd, laga yaabay qaabka jirkaaga u saaldaynaa Inuu walac yahay. Markasta dadaa soo baxo oo dhahaa lama ogey, already bili baraanba ahaa, anaa 3 bilood laacay. Intii lay wadwaday oo lay diraayay maternityga, already wiilii gabar waxaan wada waaba diyaaray noqdeen. Meesha markaa tagaa la yiri dhac, saasoo xaalkaagu yahay. Yaa ana already og xaaladeeda siday tahay, Ilaahay baa waxyeele, baa guriga adduun kusoo noqday. Marka filawaagaas anigu laba maraan xaqiiqdii aan ogahay. Mar saddexaadna waa jirtaa oo saasoo kale iyadana koobay koobi ii ahayd aan ku yaro dawaqay. Markii lay baarana ilmo soo baxeen. Waayo markaan waxaan baabaarto baabaarto waa la iska caajisaa fog dhalinyarada qaarkood. Kadibna waa adoo rakiban inaad aragtaaba laga yaaba Ilaahay kuu guntay. Marka weligiin ha rajo beelina, insha Allah. Midda kale, dayrada dhakhtarka dadaa ku qaracmo, insha Allah lecture idinkaga soo sameyn doonaa. Ha qaracminina. Dhakhtarka afkiisa ka yiri, Ilaahayna agtiisa waxbaa yaalo. Marka ha ka quusanina taas, insha Allah. Dadaala oo dulqaata oo isdabiiba oo duceysta, daba socda adinkoo u daacada danaha idiin qaaska, insha Allah. Haye, daryeelka markuu soo galo hala doono, insha Allah. Tanasulka naftirkiisa waa wax lagu tashto. Weligaaba wixii kuu daran ka tanasul haddaan lagu dhihin, waad iska wadani. Wax loo bartay tiri Soomaali waa baas. Ilaahay noogama dhiga baas, laakiin Soomaaliyaa tiri mararka qaarkood wax kuu dhaqana ood sasamayso wax fiican maaha. Haddii lagu yidhaha waxaan kuuma roona xilligaad wax raadinaydo, waa laga yaabaa inaad diido because waa kuu dhaqan. Gabdhaha qaar wareegay jeceliin, waaba tiris, waa la joojiyaa xilligaad ilmo raadinayda. Ilaahay baa bixiyo. Waayo dadku intaas il unbay ku saaraan. Haye, maxaa soo wadaa? Xaaladaada ka waran? Dhoq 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 dhoq. Waa laga yaabaa niyad jab aad maalmahan moogeed ood habi habikeed in lagu xasuusiyo. Wareega yaree, waaba tiriska haddaad sameydo. Waa xanta iyo xasaradda kuuma roona sideedaba. Cawda u jar, adduun iyo aakhira kala badan. Xilligaad ilmo doon tahayna waaba xilliga Ilaahay la weydiista cafis. Waxaan beri soo kala shubnay isxantaa isxabaale sawdaa. Gabdhaha qaaraa jecel maqaayadaadka, fadlan iska daa. Cuno nafaqale gurigaaga adduun ku karso ood ogtahay waxaad kariday. Gabdhaha qaaraa xaajiga ku kaco xilligoo dhiigga qasaayo. Xaajigaaga ha ka habaarsanin, yahyow ku dhiniyo jaxyo jo, iska daa miskiinka. Intaad celcelinta carabka caro ugu daran, intaad carabkaaga cesho karta cesho, insha Allah. Gabdhaha qaaraa macmacaanka sameeyo. Anigaa kamida dadkii doolshada dubaaya, macmacaanka qasqasaaya. Xataa dhowr maraan isku daya inaan xalwo kariyo oon karkariyayoo bajaqba ha iga noqoto haddii la doono, qaarba ha iga adkaato, burtuqyaha iga lahaatay, waa sameeyey. Haddaan kusii wadi lahay, practice makes perfect aa layiri, practice badanoo xalwada haddaa sameyn lahay waa kasii tuuri lahay. Laakiin xalwo xaggee igeyne? Waa hadda beri hore yaa hadda ma taabtee, ila garo. Marka gabdhaha qaar aa macmacaan ayuu nooc kasoo tuuri karo. Jooji, especially xilligaasaan oo kale aad ku jirtid wadada raadinta. Ilaahay baa bixiyeen. Okay, dhammaanteen waa sameynay. Gabar sameysaa waa yar tahay, waa iska jecelnaha, waa iska wax fanfana. Cuntada banaanka please cawda u jar xilligan oo kale. Gacan ku hayntu waa muhiim. Jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn. Ilaahay idankiisa khayr. Waa xilliga jirka la filtareeyo oo la nafaqeeyo, waxaanta lala shaqeeyo, hormoonka lala shaqeeyo. Ma xilligii la iskaga daraaya pizza iyo kabaab dhag laysku siinaya? Waa may. Okay, dhafarkoo kale hadda cidu kuma xakunto. Mobeel yaroo beellaa soo baxay, aaladda meeshaa ka gashidna ha iga tegin waay. TikTok aniga ha iga tegin aanu bixiyey. Horle uwad, horele uwad, horele uwad, horele uwad, qolba gal, ixiindhe, inta tag, maxaa dhacay? Waxaan waa iska balwadoo kale, haddii lala qabsado lagama dhex bixi karo. Please yaree. Hadda meeshaad iga dhegeysanaysa waa aaladda. Hadal haaya tiri Soomaali, wixii hadalkii wanaagsan haay sax, hadalkii waxtar lahaay. Marka hadal haay kii kuu roon haay, wadaad dhegaysatayaa, waana dhegaysatayaa, idaacad yar ka dhegaysataya, ka carar. Laakiin caawi beri waaga iyo baryaa looma ammaanin dhafar hormoon. Okay, arrinka kale waa sadaqo, sadaqo, sadaqo. Salaantaada sadaqay gashaa. Assalaamu calaykum, ummadda iska salaan, u ducee. Intii dhimatay, intii noola u ducee kartaa. Xad male intaad ducee kartid, ducee insha Allah. Ilaahayna kuu kasta inaad duceysid. Ducada waa la baqiilaa, ama ogtihiin? Inta aniga tiraada iisoo duceeya, haddaaba idii duceynaa. Warsan iyo weersan saa waxu jeceshaa oo kuu khayr le Allaha ku siiyo. Halka culayska kaa haysta Allah kaa dulqaado, aamiin. Muraad kastoo leedahayna midigta as Allah kaa saaro, asoo macsi ahayn, insha Allahu khayr. Okay, arrinka kale waa ka walwalka da'da. Inaan sii korno oo sii joogno 40 beri adduunka waa rabnaa. So yayna kugu noqonin cillad da'da aa jirtide. Caawi naftaada, ha iska dhaadhicina dad 40-kii dhaafta inay kugu dhamaatay. You are what you think of. Waxaa ka fikirta leetahay. So please ku fikir wax khayr leh.
Allahna kula kulmiyo, aamiin. Markaad oogadaada oo isbedel ku yimid aad aragto, waa la qalbi jabaa, laakiin oogadaada isbedel ku yimid waa markay dhuudhuujin rabto. Faanoolina faray kama qodno, tin ilaa ay cirib daryeelay rabtaa. Daryeelka ogolow, dhaqaale ah wax ku dabartana Allah ku siiyo, aamiin. Dhaqaale barakaysan Allah ku siiyo, insha Allah. Haye, arrinka kale waa sabar. Sabarkay tiri Soomaali wuxuu ka daran yahay dacar ama sibir, waa qaraaraa la yidhahdaa. Waa nafti waxaa u imaanaa degdeg doodo adiga aad og tahay Ilaahay ka sakow oon cido kula ogeyn. Maxaan ka gaaraye? Leema caawinine, odaga iima fiicno, hebelo hebelo, meeshaan jooga dhibaan kala kulmay, meeshaan risaq male, hebelo. Meelaha qaar oo la joogo waa run, daryeel badan ma leh, laakiin haddaad Ilaahay talada saarato, waxaad haysato barakaysato. Waxaa la noloshaad diriska la tahay ha ka dayrinin. Waxaa laga yaabaa meeshaadaba maalin kastaa lagu dhalaa, Ilaahay inuu ku siiyo. Ha dayrinin, suuqyada u bax, daryeelada dabiiciga doono, qudaaraha cun, ciyow seexo, fitamiin raadso, dabiici raadso. Adigu wixii kuu daran uun ka fogow. Horaa waxaa loo yidhi, shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibeen. Maanta wax un adigu aadan samayno, saliido baasi wax aan fiicnayn lagu ridqay, waxaa ka fiican waxaad gacanta ku haysid, sida sixintoo kale, wixii quality leh, wixii qudaaro leh, wixii nafaqa leh, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay cun waxaas, insha Allah. Niyaddana gasho, niyadda gasho. Dad badan markay niyeysteen ay relax noqdeen, dhagsi dabiiciya bay ilmo u qaadeen. Awalna IVF howlay u tafaxiidnaayeen. Marka xag Rabbi ha ka quusanina, insha Allah. Midda kale, naftaada ku faraxsanow. Maanta marka lagu ammaano, cid kale ku ammaanto, waa farxee, sax? Adiga maxaa kuu diida ammaanta naftaada? Midda kale, haddii maanta hadiyad cid kale ku siiso, waa farxee. Adigu inaa isi siisa maxaa kuu diiday? Aniga hadda, maasha Allah, Allah ii barakeeyo, waxaan aniga isi siiyaan adduunka ugu jeclaa, Ilaahay ii qadaray. Qofka qof iigu dhow wuxuu ii keeno, wallah waxaan ka jeclaa waxaan aniga isi siiyay. Waa dooqaygii. Udgoon hadday noqoto, waa saan wax u rabo. Dhar hadday noqoto, waa noocaan rabo, kalarkaan rabo, sidaan wax u rabo. Sidii wax loo rabaa layidhi, Ilaaha laga helaa. Marka adiga isku deeq, adiga isku deeq, adiga is adeec, adiga isku farax, adiga isku ducee. Islaamkana ha iloobin, insha Allah, inaa usii duceysid. Kow. Midda kale, ammaanta waa la raray, cagaha lama dhigin oo jilbaha lama dhigin oo sinaha lama dhigin oo laabta lama dhigin. Sidii loo wada, loo wada, loo wada, afkaagaa la geliyey. Afkaaga kaagama sokaysaa lagu yiri. Hadiidin dadkii hore ee wanaagsanaa warkayna dhaheen. Hadal badan oo xikmad leh oo beautiful leh baa af Soomaaliga ka buuxa. Mukulaashaygu qaata, as usual, markaan hadlay iyadana hadashaaya. So ammaan afkaaga kaagama sokaysa. Anigu kuma lihi isdallac oo iska dhig qof kale oo dadka iskala weyno oo ummadda quraanshaha kula noqoto si doqonnimo caac oo dhan kuma lihi, laakiin xoogaa yar heblaaye bele, beautiful aad tahay, baariyadaa tahay, maasha Allah, waa sadaqa fiican tahay, kanaa tahay, ummad maaragtay cadow kuma tihid, jabka Islaamka ma jeclid. Adigay samaan waxaa qabata xataa Ilaahay xaggiisay ka ahaatee, Ilaahu ii siyaadi dheh. Dadka qaar, they are so proud, aaday u faraxsan yihiin, waa maqsuud. Hadda daqli weyn oo milyan milyana kama muuqdo, Allah sii karo, Allah haaye, laakiin waxay haystaanibu ku faraxsan yihiinba. Intaan Alloo ii barakeeya dhahaan, alxamdulilah. Midda kale, wax badanoon haysano Ilaahana siiya, lacag laguma helo. Hadalka macaan lacag laguma helo. Waa hadalkaasaan maanta oo dhan ku hadlayno. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Baarinimada lacag laguma helo. Oo maanta haddaad qudur qudur tahay, laba kaniin inta loo niqo baari kaama dhigaysa loo liqo. Haye, uur nadiifka, qalbi saliimka, dadka qalbiga wanaagsan, daawo inta loo liqo qalbi saliimka ama dhigayso. Xoog furnaanta iyo like willing, like you're happy to do it what's supposed to be done, danahaaga qaaska dhab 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 dhab. Dadka fariidiinta oo danahooda kala tuurto lacag laguma helo. Caajis minallaahi iyo culaysyo hadduu ku haayo, kaniini intaa u liqdo booboodi maysid. Waxaan waa wax tacab yar loo maro oo Ilaahayna talada loo saarto, tartiib danahaada qaaska baari loogu noqdo. Xisaabtan adiga. Midda kale, dhakada lagagama dhaco dhalaalka iyo quruxda iyo hanaanka iyo waxa iyo wax lagagama dhici karo, waa tacab. Haddii la doono qofkaa dhalaalaya waa naga da' yaryahay, 10 koo sano naga yaryahay. Haddii la doono isku roon waa. Haddii la doono waa naga duco badan yahay. Haddii la doono waa naga Qur'aan akhris badan yahay. Haddii laga doono waa naga sadaqa badan yahay. Haddii la doono waa naga farxaansan yahay. Farxaannimada waa lagu dhalaalaa, baarinimada, hadal macaanka, waayo aragga, aqliga, kalsoonida.
Wax badan oon lacag lagu helinaa jirto dadka ka naaqusan, laakiin waa la kobci karaa. Ogow, xuguf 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 haddaad leedahay, adduunyadaba orod aad ku mooday, waa lagu nacaa. In fact, marka dambena adaa qaatir bilaa iska istaagaysid. Maxay dadku igu arkeen? Maxaa layla diriraa? Aniga maa lay sixray? Aniga maxaa iga qaldan? Ani habaar waalid maan qabaa? Ani hoosta ma ah layga yiri? Ee adigiyaa maalcaday diidanbe, farxaan farxaan iyo happy happy iyo dadka waxaa lagu dumarka waxaa lagu raacayba kamid tahay weji furnaashada, qalbi wanaagga, aqliga, meel fog wax ka aragga. Maxay tiri Soomaali? Waxa taagan waxaan arki karin, qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Midda kale, cunnada nafaqada lan dadaa ka suuroodo oon taaba karin qudaaraha iyo fruitka iyo salarada iyo wixii fiicanba taaba karin. Wax la shiishiilay, wax dhandhanaan iyo hilib yaroo saloolan iyo waxay ka daba ordaan. Hadhow markay duuduubmaan meel kasta laalaabanta, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan sameeyay maaqaano, da'baa igu soo degdegtay." Inaad maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, runta maad sheegtid. Midda kale, labiska dumarka waa ku farxaan, guriga qurxan waa ku farxaan. Haddaad heli karta, waa abar fadhidaa lagdin la sahlane, anigu baan isku soo noqdee. Haddaad heli karta dhaqaalaha iska hagran, ka labisa magaalada baa haa, gurigaaga adduunyana ha ku deeqo, quruxso, happy noqo inaadeer. Midda kale, waxa shaqaynayana dushaadayba ka muuqataaba. Ogowhay, qadarta Allena halkaasay taallaa. Anagu waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Allah idinla garab galo, aamiin. Hormoonkaagii, howlahaagii, nafaqadaadii, qurxintaadii, tabartaadii, danahaaga haddaad riixi weyday maanta, muu malaynaya ilme inaad kori karta? Marka hadda waxaad ka bixi karta unbuu Ilaahay kuu dhiibaa, moogido. Isku day inaad Ilaahay weydiiso tabar iyo tayo, ood meel fog wax ka aragto, ood isku roon noqoto, ood nolosha ku raaxaysato, oo haddaad xaastaa xaajigaaga baari isku noqotiin oo tiraahdaa: "Xaaji, saanaan isku dhaano." Midda kale, adiga haddaad faraxsan tahay, farxaan tahay, cidu kaama qaadi karto, laakiin waa lagaa qasi karaa haddii lagu dhibo, lagu dhibo, lagu dhibo. Marka dambe kaa bartaa kaa badiya. Maxaa loo yiri? Dadka qaar ayagoo baariyaa la guursada, maantana indhahay faraha kaa gelinaya. Haa, ogaada markaa, iska iloobinina. Anigoo gabar walba halka ay dhigtaan allaa, gabadhii si wanaagsan fartiinteeda ku reebato, habri waa kuusoo jawaaba insha Allah. Isku roon ma ruqataa layiri. Qofkii dabiib iyo daryeel rabo, barnaamijkaas waa private. Inta aan u shaqeyno, markuu dadaalka idiin soo galiyo daryeelka, fadlan doona, aniga hay sugin. Waa kuwa ammaanay caadadaada u roonta, dhaldhaladaada, ugxaantaada, howlahaaga halkaa kasii jeedina adeer. 2026 inta ka dhiman waa iska suganaynaa. Ilaahay nabadaa nagu gaarsiiyo. Maalinta January 1 qalow ku tiraahdo, Ilaahay nabada nagu gaarsiiye. Hadday noqoto, Allaha nabad nagu gaarsiiye inaan idiinsii adeegayo. Qadka gabadhii soo gasha haddaynan happy, baari, farxaan ahayn, inaadan halkaagaa ku nusanta. Allee kaala, anigu anaaba soo weynaadoba, yaa dhanka kale sii socdo, ma ka bixi kara, mana jiidi kari. Soomaali wada maqiiq leh YouTube iga dhigaysata, anoo xoogaa okay okay ah intaa imaane waa ii miise. Jooji, adna kuuma roono, adna iima roono. Waxaan la miisaa iga jooji. Haddii nolosha iska adag tahay, riix. Maamo waane iyo nolosha adag waa kala labo. Maamada markaa la soo xiriiraysa waa inaa kursi wadataa, salka dhulka dhigi kartaa. Waxaan sanado badan ay soo baabi'eeyeen, hal maalin laguma gaarsii karo. Waa gabadhii inta dhiigga caadada nafaqa darre kaga joogsatay bacrimis loogaga doonay. Aqli maaha in adeer, meeshaan baanisay rabtaa. Beertii saaka la abuuraa galabta lagama miro guro karo. Caadi iska dhig, waa inuu aqliga shaqeeyo. Haddaad leedahay qoshi shul iyo shal, wax walbaa iska cunaa, I don't care, then I don't care. Hadday tahay gidaarkaaga la joog. Meeshaan beer la abuuraa, la daba soconaa, la falaa, la waraabinaa, kabacdi laga miro guranaa. Beertii la abuurtaa laga miro gurtaa maalinteeda. Marka saasuu dhaqma insha Allah. Maxaa kuu soo haray qaybta isku roon? Anigu waa kuu ammaani karaa leh. Gabaree, quruxdaa kuu roon, farxaddaa kuu roon, udgoonkaa kuu roon, nabadaa kuu roon, dhalaalkaa kuu roon. Gacan ku hayntu waa wax Soomaali ay sheegtay. Waxay Soomaali sheegtaa waxbaa ka jiro. Waxaa la yidhi lafihii la dhaqaalaystaa raago. Isku roonna ma ruqato biidnillaah. Soo isku rooroonohe, laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacdo, quruxaan rabaa, tabaraan rabaa, farxadaan rabaa, oo wixiina aadan raadinaynin wadadooda, abaaysaa ku helaysid, adiga la ii sheegi karo. Ya anoo jaqjaqjaqlayna haddana faraxsana haddaad leedahay, waa xaal anigu aanan fahansanayn. Ya waa xaal kale waay. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaado, welcome. Haddaanan gacanta laysku qaban, aakhirkii maxaa dhacayo? Lafa burbur, maqaar candhar, jir wada jilco, meel walboo baaba'do, howlaha haweenka iyo hormoonka isdardaro iyo wax lamide. Ahey, wixii la waraabiyaa nuuro iswaraabi maandhaa intay goore goor tahay. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa fartiin reebtay aanan kuu soo jawaabin, ogow far kaligeed fool ma dhaqdo. Soo laba naqo, korimo kor Allah kaa dhige.
Team Blue Diamond haddaa tahayna, insha Allah soo laba noqo adigana. Reer dabiibaaba, maasha Allah, ciidaani camaara soo noqo adigoo faraxsan yaa, adoo faraxsan. Hadda wixii dhacay aniga waxba kama qaban karo. Waayihu waa socdaa, da-du waa socotaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar jugjug halkaaga joog inay ka tahay. Marka bal at least farax. Dadka waxaa la yidhi afkaa laga fiiriyaa, Ilaahayna qaluubtoo fiiriyaa. Marka farax insha Allah, adoo weliba farxad muujinayo. Wixii kaloo kuu dhiman, I don't know. Wax walba waxaa la yidhi qadarta Ilaahay, xaajo walba xilligeeday fushaa. Marka xillisan soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugxaanta shaqaynaysa ama diyaarkaana baarisaa lagu ogaadaa. Allahana badbaadsadee. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Dhammaantiin waa islaama insha Allahu kheyr.